Tababarkaasi oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen waaxaha cududa shaqaalaha Wakaalada Wararka Somaliland ee Solna iyo Telefishinka Qaranka ayaa waxaa ka qeybgelaya 12 xubnood, kuwaas oo muddo 2 maalmood ah ku qaadan doona duruusta qoraalka iyo tafatirka. Agaasimaha waaxda Wakaalada Wararka Somaliland ee Solna, Cumar Maxamed Faarax, oo ka hadlayey furitaankii tababarkaasi ayaa howlwadeenadaasi ka qeybgelaya usoo jeediyey inay macluumaadka ay ka kororsadaan tababarkaasi ay ku dabaqaan shaqa maalmoodkooda. Waxaana uu tilmaamay inuu tababarkani yahay mid loo baahan yahay oo kaalin ka geysanaya kor u qaadida shaqada iyo xafiiska wararka ee telefishinka iyo xafiiska online-ka Wakaalada Wararka Somaliland ee Solna. Agaasimaha waaxda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, ayaa sheegay inay wasaaraddu ay la jaanqaadayso isbedelada tiknolojiyadda ee caalamka, waxaana uu shaqaalaha tababarka ka qaybgelaya ugu baaqay inay xil iyo mas-uuliyad iska saaraan sidii ay maalinba maalinta ka dambaysa ay kor ugu qaadi lahaayeen xirfadooda iyo aqoontoodaba. Mustafa Maxamed Nuur oo ah madaxa kormeerka ee xafiiska cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta ayaa ka waramay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay iyo dadaalada xafiiskooda ugu jiro in kor loo qaado, tababarana la siiyo shaqaalaha waaxaha kala duwan ee wasaaradda. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi casharadii uga bilaabay aqoon-yahan Safaan Maxamuud oo ah aqoon-yaha ka bixinaya tababarkaasi.